Hooyaday meela iga bushgareene. Ninkii reerkiisa loo dirana isa ilaa hadda taleefon ma qabanayo, meermeeri soo wadaa. Ani xaaladda ma kusii sugnaa karibo. Hooyo waxaa iiga daran waxaa warirtay igu dhigtay. Ani gurigan stresska ma u dulqaadan kari inta hooyaday igu soo laabanay. Waa inaan baxaa. Tala kale ma laha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa waxaa albaabka saan u garaacay? Sagal, adi miyaa? Waxaa dhahay albaabka yaa wax saan u garaacay?
Fiican.
Keen kaa qabtee. Ii waran. Hore u soo dhaaf.
Ma dhawaye.
Soo dhaaf, hore u soo dhaaf. Soo dhawow Sagal, guriga gurigaaga waayo. Ismartiyeynin. Maxaa la dhahaa, dharka iska bedel.
Intee u labisantay u socotaa?
Magaalada u socdaa. Banaankaa rabaa inaan wax yar gaaro. Wax yar waa imaanaa. 30 daqiiqo kadib waa imaanaa insha Allah. Qof aa hoos ii taagan. Maxaa la jodarigaaga waa ku waxee. Ismartiyeynin, go'aan xiro. Feel free, iskala bixi. Haddaa sariirta sariirta kusoo, haddaa rabtidna dhulkaaga iska saaxo, waa soo dhaqsanaa, kusoo dhaqsanaa. Hore maxaa kugu soo gadaa?
Waxne.
Leleefo.
Maya, caadi baa.
Haye.
Malyuun.
Hooyo.
Kaale.
Hooy, ma joogto Sagal. Adaaya baxda, anoo hurdaa ma ogi waa meesha aad.
Intee aade?
Ma aqaani, maanta dhan xanaaqsanay, is xanaajinays, meel oo baxday. Aad may ku raacin?
Maya, ayadoo fadhidan ka tegaana joogto.
Is xanaajinays walaahi ma ogi wax dhahay. Aad ma wax dhahday?
Waxba ma dhihin.
Maxaa ku dhacay marka?
Haya, telefoon ma qabanaysee? Intee aade?
Kaa qabanayso?
Maya.
Intee aade? Isbitaal may aade?
Mama xanuunsanaa, maxaa isbitaal ka doonay? Ma qabanayso telefoon.
Yaa waaye?
Ani waay.
Soo tahay?
Fiican tahay.
Fiican tahay. Alxamdulilah wareer.
Fiican. Gabadha isagale ma aragtay?
May hawreer, maxaa ku dhacay?
Isagale ilaa hadda muddo 3 isbuuc ah waa dhala raadinaya.
Ani ma isoo wicin hawreer, ma arkin.
Ma hubtaa inaad arkin?
Haa, maalin hore isoo wacday, seeta xaaladada fiican bas le intaas la isdhahanay, ma arkinbo.
Waa raadinaya wallah, meelay gashaan la ah meelay
Maxaa ku dhacay hawreer?
Wax ku dhaca ma aqaan. Laakiin way soo fakatay, guriga kasoo tagtay.
Idinkaa ku qayliseen, idinka ma disheen?
Waa lagu qaylay, qaylo ma u yaro. Laakiin guriga kasoo tagtay ku qaldan tahay.
Waa arrintaas, way ku qaldan tahay. Gabar si walba oo loo canaanto, waalidkeed inay hadal ka maqashaa fiican ee gurigeedana joogto. Gabar waxaa la dhahay ama gurigeeda joog ama godka kaaga jirto. Marka hawar macaan, waa wici bal waan raadinaa.
Hay, wax bal adna raadi, dhinacaa ka raadi.
Insha Allah hawar. Niyadda khayr u sheeg hawar macaan. Ay hawar.
Wallahi gabadhi Xafsaad ma arkinay dhahdee. Intee ka raadiyaa? Waxaasoo dhan anaa u wacan. Anaa qaylada ka badiyey, anaa canaanta ka badiyey. Hadda bal intee ka raadiyaa? Jaani carabku meelay dhigtay. Bal yaa ii sheega hadda haddii maanta ii aan heli lahaa dib wadaba ma ugu qayliyo. Ilaahow amuuraha sahal rabbiyo.
Waa soo daashay ah.
Madaxa zaid ii xanuunaa. Soo fadhiiso. Xanuunsan tahay. Hooyo wax ku soo waco.
Wallaahi da isoo wacay, taleefon dhan maba ka qaban baane.
Inay maamada imaado ma ogtahay?
Yah, goorma imaatay?
Markaa isbitaalka jirta.
Maxay dhahdane?
Haddii aad markaa isbitaalka jirta ii yimaade.
Haddaay markaa bax isbitaalkaada.
Haa. Waxay ku dhahday Sagal ma aragte? Ma arkinaa ku dhahay.
Hay.
Waxay ku dhahday muddo way maqan tahay hadda. Inay xaggaaga ay jirtaan u malaynaya ee ii sheeg wixii jiro. Ma arkinaan ku dhahay wareer Sagal.
Maxaa xala marka hadday ay imaatay kuley?
Walahi an waxaan ka cabsanayaa mar labaad inay nagu soo laabato. Albaabkeena mar walbana uu iska ballaqan yahay.
Rabbiyow. Ani maxaa meeshaas ugu soo cararay problemka i haysto iyo shidada too much.
Fiiri, ha iswalwalin, kurbana ha isku xirin. Midaa sameynaynaa. Guri haddaan raadsano ka warran, inta ka guurno. Guri haddaan raadsano.
Guurayna?
Haa.
Anaa hadda guriga rabay, sababtoo ah gurigan way taqaanaa, way imaanay haddani.
Haa.
An waxaan ka baqayaa isla.
Adigana banaanka indha shareer ma xiratid, banaanka indha shareer la'aanaa baxdaa. Magaaladaas haddii lagaa qabto haddaba xabsaa gurigeedii joogay iyo xabsaa haysi iyo meeshan Kenya la dhahaa ha idhihin haddaba. Haddii lagu maaskaaga ma iska xiratid. Isbitaala aaday hadda adoo bixis ay ka hormaan lahayd, maxaa sameyn lahayd?
Baa naqasku igu dhijinaano, sasoo iskaga dhaafay.
Ayo waaye, xataa walba xajaabka saan lay dheh. Isku dadaal inaad sa samaysid. Haddana ninka gurigaha kireynaya guri u dirayaa.
Sas ma u baxday?
Ya.
Sas ma u baxday?
Me qofa hoos ii taagnaa leh. Ninkaasaa u diraya, waxaa leeyahay guri noo keen. Sida ugu dhaqsiya badan waa ka guurina meesha.
Intaan inaan ku nafisa u maada, haddana kurbo iyo kadeed ma idaba socdo.
Ee abaahe, fiiri, maamada guriga may aqoonin. Adaa Malyuun guriga barte, Malyuuna usoo tilmaamte. Maanta hadaada bari lahayn ma imaan lahayn guriga maamada.
Ani hadda usoo tilmaaman waxay ahayd markii alaabta usoo dirsanayay, saas la adigeed waxaan dhaabaya wadaalanay horda alaabta ii doon. Maana si kale ma ku imaan lahayn Malyuun.
Okay, dhib malaha hadda, laakiin hooyada markaa arkayay indhaha burdhiigi ahayn waa jarjaraa, kaw waa ka siinaya, idhahda kaw meesha ku arka cadcada u jaraa. Mida kale, adi ninkii maa raadiisa abaayo, mise ilmahana iska soo xaaqda isaga leh? Maxaa qaldan? Maxaa ilmaha iskugu dhadhijinaysaa? Inaa xaaqdid ma rabtid, ninkin inaa raadis ma rabtid, maxaa kuu xal eh?
Baay, maxaa sameeyaa? Inaan ninka taleefanka ma ii qabanaayo, waa ogeed. Saa u wacaay u wacaay, mar wuu iga dansanaa, mar ma iga qabanaayo, marba si waaye. Aragtidiisa keliya haddaa arki lahaa.
Ilmaha maa xaaqdid, maxay kuu tarayaan? Aabihiiba aabihii dhala mau joogee.
Alla Xabso, ma iga naxaysid. La hooyo haddaa ahaa lahayd maanta waa dareemi lahayd xanuunka ee hooyanimada leedahay, sababtoo ah cunug hadduu xaaraan ahaa lahaa cabsi darteeda usoo xaaqi lahaa, laakiin kan xirig xalaala maadaama uu i qabtay, saas le adigeeda ugu adkeysanayaa.
Qubsir ma xalaal eh?
Abaay, xalaal way dhaantaa, xaaraanta way dhaantaa. Runta ma fiican mise been? Xaaraanta way dhaantaa, sababtoo ah ani ilmahayga maadaama haddana ugub aan ahay, ma laga yaabo, sababtoo ah haddaan dilo dembi kale igu noqonay. Ilaahay subxaana watacaala meel igala xisaabtamaa, ninkaana saanoo iigalwaya. Abaay, ma laba dambi baa isdusha iska saaranaa marka Xabso, inaa ilmahayga iska korsado oo dhib iyo dheef ah u maro, Ilaahayoo cidaha dariska xitaa aan usoo tirtiro, meel una aaga soo qaado cuntadiisa iyo caanihiisa waa u keenaya, waana korsanayaa. Hooyadeena ma ahano, mar walba waxay ii daba socotaa ee ii raadinayso intaas. Adaa sharaf darno hurday, sumcadiyaa naga haleysay, wecelee wadaa garace wadaa lagu leeyahay, suuqa meel walba ma mari kara malahan. Haddii isbitaalka hadaa markaa aadaya cunuga aabiis ah waa liigu dheh wuu maqan yahay safar aad darteed, saasaa kombyuutarka liigu soo saaray. Ma ahane cid ii jexjexeyso ama cid ii baqayso ma laha.
Mida kale, haddiiba lagu dhahay kombyuutarka maxaa la dhahaa aabihiis keen oo aabba u haynin, walaali macaan, waxay xal ku eh adaa taqaanid. Haddana yaa ku dhibin, yaana ku rafaadinne, iskala bixi bal waraa kugu bilaababe.
Wixii khayrka ku jiro Ilaah baa garanaya. Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Haye.
Si un way imaanaysaa.
Hay, kac tuko.
Haye.
Ganacsigaygii qayb ka mid ah inuu gubatay.
No.
Xabsi warsi.
Fiican wallahi.
Meeshaan shaqo isaga haystay.
Maya, iska sheekaysanin le. Okay.
Kaana ma aqaanee.
Gabadhan saaxiibadii waa Safiya la dhahaa.
Safiya, maasha Allah.
Ha.